Walxasu fii masalatiha wakarara dalabaha, dalabkeed bay ku celcelisay. Waryaa, na soo dhaqaaji, na keen, kaala samee arrinta, waxaase ku celcelisay. Eeg haddaba meelaha xumaanta lagu samayn karo, kow maxaa loo shardiyaa? Qofku inuuna sharaf lahayn. Waa addoon dee Nebi Yuusuf, sharaf markaa ma eeg ma jirin xagga Ilaahay mooyane, xagga makhluuqaadka dee cid garanaysaa ma jire. Waa addoonkii Suleekha baa la odhan jiray ee garo. Markaa qofku hadduu iska liito wuu ku dhacaa waa xumaanta. Oo gabadhii mogtahay Zaynab maxay dhahayd binu Cutbata, maxay ku tidhi? Rasuul Allo, gabadha xorti may sinaysataa? Markuu yidhi kaale baayactama inaan sinaysan dumarow, way la yaabto. Waxay ku tidhi gabadha xorti may sinaysataa, Rasuul Allo? Wale wale wale, waa qofka liitee dantaa waxaa sinaysanayaa, ama nin ha noqdee ama gabadh ha noqoto. Ka qofka sharafta leh ee ninkaa gabadha sharafta leh midna ma sinaystaan, oo waxaana inuu liito bay arkayaan. Haddaba kow isaga sharaf la-aantaas xagga bini aadamka haysatay Nebi Yuusuf. Midda labaadba la socda, makaanku khaali buu iska ahaa, cidlu ahaa. Midda kale saddexaad, albaabadii baa la xidhay, 12 albaab iyo wax lasoo xidhay mooyaane, bed unbay ku siisaa tujaariyada unbaa kolba soo xidhaa oo koluu soo gala meesha way daba xidhaa, way xidhaa ilaa de gabadhii oo isdiyaarisay oo hawada ka baxaysa iyuu hortegay Nebi Yuusuf. Halkaas waa saddex, albaabadii baa lasoo xidhay. Haddaba fiirso, midda kale kama cabsoonayo Nebi Yuusuf inay cid ugu soo gasho, ilaa 12 albaab baa la xidhay, aduu albaaba ciidda ka badan baa la xidhay, kama cabsoonayo in cid ugu soo gasho. Waa ta afraad. Midda kale, ninkani waa shaab oo weliba qawiya oo nin boqoro oo wax iska haysto, cunto fiican buu iska cunaa, sawjana male. Eeg, taasina waa arrin kale. Eeg, taasina waa arrin kale. Gabadhana waa diyaar, waad arkay, waa diyaar oo wax xisaabaha ismarisay, malaa naagiyo waxay u tagtay mooyaane waa la soo caddeeyey oo dhag baa laga soo dhigay gabadhan oo waad yaabaysaa. Ee garo, isagina waa nin dhalinyara. Haddaa halkaa aada u fahma, waa nin dhalinyaro weliba sawjana male. Waa yahay. Midda kale ee meesha lixaad maxaa tidhi? Way u hanjabtay, waxay ku tiri haddaad samayn weydo, eeglayadaa biilisee oo wax siisee, waan ku xidh bay ku tiri, wallahi aye inaad halkaas sii joogjoogay. Faqaala muxuu yihi? Macaad Allah, eeg, macaad Allah buu yihi, inahu rabbi axsana maswaaya inahu laa yuflixu daalimuun. Wala saas ugu hadlay ka waran, Ilaahay baa ka magan galay buui arrintaas. Bal haddaba fiirso, waad iga arkaya adeer, muraaqabatullaahi, daalacashada Ilaahay, cabsida laga cabsoonayo marka laga hadlayo Nebi Yuusuf baa lasoo qaatay calayhi salaatu wasalaam.